Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka May sanadka 2026. Waana barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa Turkiga oo sheegay inay si layaab leh uga hortageen qorshe khatara oo lagu khaarijin lahaa qaar ka mida madaxda ugu sarraysa waddankaas. Haddaba xiisad ka taagan gudaha Turkiga saacadihii lasoo dhaafay, wixii dhacay, wararkii warbaahintu ay ka qoreen iyo wixii waxa ka socda Turkiga ayaynu barnaamijka qayb ka mida ku faahfaahin doonaa. Dhanka kale, Israa'iil oo sheegtay inay weli heegan sare ku jirto, iyadoo sugaysa amar ka yimaada dhanka Trump si ay u bilaabaan weeraradii lagu qaadi lahaa Iiraan. Haddaba warbixin ku saabsan arrinkaana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxda Maraykanka oo ay ka dhex tafan tahay qaar doonaya in dib loogu laabto dagaalkii Iiraan iyo kuwa diidan oo dhanka diblomaasiyadda doonaya in lagu xalliyo. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara soo dhaca waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo ay soo galayso Axad, waana barnaamijkii saddexaad. Haddaba taariikhdu waa 16-ka May, barnaamijkuna waa kii saddexaad oo aanu ku soo qaadanayno wararkii soo kordhay intaynu ku jirnay oo markaa intaynu kala maqnayn wixii akhbaaraada ee soo kordhay. Haddaba sheeko cajiiba ayaanu ku bilaabaynaa barnaamijka. Turkigu waxay yidhaahdeen waxaynu ka hor tagnay shirqool kii ugu weynaa muddooyinkan. Haye, shabakad ku xiran jawaasiis shisheeye ah ayaa waxay ka abaabulayeen waddanka meelo badan oo ka mid ah qorshayaal la yaab leh. Waxaa ku jiray qorshayaashaas qaar ka mid a madaxda Turkiga in la khaarijiyo oo laga takhaluso. Sheeko la yaablaa marka ka socota Turkiga. Hay-adda sirdoonka Turkiga ayaa warkan sii daysay goordhow. Dadkii hawshaa ku guda jiray, dadkii la dili lahaa, sidii ay hawsha u socotay, cabsi fara badan ayaa madaxdii Turkiga la soo dariistay. Hadda xaalku waa xun yahay Turkiga. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba warbixintu waxay leedahay Turkiga wuxuu kala furfuray shabakad jaajuusiin ah, kuwaasoo la sheegay inay la shaqaynayeen hay-ado sirdoon oo shisheeye ah oo ay ku xirnaayeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda sirdoonka qaranka waddanka Turkiga ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo MIT ayaa Sabtida maanta ah waxay ku dhawaaqday inay fulisay howlgal sirdoon oo weyn, kaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah howlgalladeeda ugu muhiimsanaa muddooyinkan soo mara, iyadoo burburisay, sida la sheegay, shabakad basaasiin ah oo caalami ah oo markaa ka shaqaynayay gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo u shaqaynayay hay-ado sirdoon oo shisheeye ah. War saxaafadeed ay soo saartay goordhow hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga ee MIT ayaa lagu sheegay inay bartilmaameedsatay, si taxadar leh ay ula socotay, howlgal lagu guulaystayna ay ku soo qabatay kooxihii howlgalkaasi ka mas-uulka ahaa. Haddaba sida ku cad bayaanka oo ay soo saartay ayaa warbaahinta Turkigu waxay sheegeen mas-uuliyiintu waxay xireen toddoba ka mid ah sagaal qof oo lagu eedeynayo inay shabakadda ka tirsanaayeen, kuwaasoo la rumaysan yahay inay isku shaqo qabanayeen. Haddaba waxaa la sheegay inay dadkanu ka shaqaynayeen howlo dhinaca amniga ah oo kala duwan. Waxaana la sheegay xubnaha shabakadan basaasiinta ahi in lagu qabtay howlgal amni oo ka dhacay Afar gobol oo ka mid ah dalka Turkiga, kuwaasoo la sheegay inay isku dubaridayeen xafiiska, waxaana hawshaa isku dubariday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Ankara iyo cutubyo ka tirsan ciidanka la dagaalanka argagixisada. Sida laga soo xigtay macluumaadka sirdoonka Turkigu ay baahiyeen ayaa waxaa lagu sheegay in ugu dambayntii shabakadu ay soo xirtay toddoba ka mid a sagaalkii, labana waxaa la sheegay in horay iyagu falal dembi loogu qabtay oo loo xiray markii la ogaaday in hadda ay ka mid yihiin kooxdan shabakada ee isku xiran. Kooxahan waxa ay qorshaynayeen inay beegsadaan ururada bulshada rayidka ee NGO-yada iyo kooxo ka shaqaynayay dhinaca arrimaha gaarka ee bulshada, marka lagu daro inay doonayeen inay beegsadaan mas-uuliyiin sare oo xilal muhiima ka haya dowladda. Shakhsiyaadka inay beegsadaan la rabay ayaa waxa ay ahaayeen kuwo madax ka ah waddanka Turkiga. Bayaankan ay soo saartay sirdoonka waddanka Turkiga waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in macluumaadkan si qarsoodi ah oo nidaamsan loo ururiyey, kadibna loo weeraray kooxihii sirdoonka sameynayay. Hay-addu waxay intaa ku dartay in howlgalkan uu xiriir la lahaa laba hay-adood oo sirdoon oo lagu sheegay magacooda kuwo shisheeye ah, iyagoo aan si dhaba loo faahfaahinin dalalka ay yihiin. Waaye marka waxa waaye hadda Turkiga waa la kacsanyaha, waa la yaaban yahay dadka. Sagaal qof toddoba waa la qabtay, labana horaa iyaga loo sii qabtayba howlgalkan ka hor, arrimo amni iyo waxaasa inta lagu xiray ayaa hadda waxaa la ogaanayaa inay shabakadaa ka tirsan yihiin. Sagaalkiiba waa qabanay leey. Laakiin mushkiladda meesha taagan, sidaa ma ku dhammaatay sheekada? Wali waxaa la rumaysan yahay labadaa sirdoon ee weerarka kusoo qaaday hay-adaha caalamka ee Turkiga soo weeraray inay wax kasta isticmaali karaan. Marka dowladda Turkigu ma sheegin labada hay-adood ee sirdoon ee shisheeyaha ah ee dadkan soo adeegsaday. Waxaa lagu koobay keliya magaca shisheeye, hay-ado sirdoon laba ah oo shisheeye ah ayaa lagu koobay. Waxyaabaha kale ee warbaahintu aada uga hadlayaan waxaa ka mid ah madaxda waddankaa la dili lahaa oo khatar ku jirta oo laga hortegay. Hadda marka waxay leeyihiin warbaahinta Turkigu, madaxdu hadda marka maadaama la dili lahaa, hadda see yihiin xaalkoodu? Waa baqayaanbe, see u shaqaysanayaan? Yaase la dili lahaa? Yaa target ahaa? Ma madaxweynaha? Ma kuwa kale? Ma ragga kale wasiirada? Ma kuwa gobollada haysta? Yaa la dili lahaa? Nimankuna waxaa la sheegay inay shabakad la yaab le ahaayeen, qalab xataa ay wax isaga gudbinayeen iyaga iyo kuwa soo dirsaday. Ma isticmaalaynin isgaarsiinta waddanka Turkiga, alaab gaar ahay wateen. Afar gobol oo waddanka ahna waa deganaayeen, shaqay ka wadeen. Afartaa gobolaa laga soo kala qabtay. Marka sheekadaa la yaabka leh ayaa hadda xilligan aan idinla hadlayo ka taagan waddanka Turkiga. Haddaba waa arki doonaa wixii akhbaaraad ah oo arrimaha kusoo kordha, waa arki doonaa. Waa ka gudbaynaa. Israa'iil waxay leedahay ciidankeenu weli wuxuu ku jiraa heegankii ugu sarreeyey. Weliba heegan maa, waa heegankii ugu sarreeyey ku jiraan. Heegankii ugu sarreeyey maxaa waaye? Saacad kasta, ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta amaraa la siin karaa, dagaalkii waa qaadi kartaana la dhihi karaa. Marka waxay idhahdeen Trump ka sugaynaa inuu amarkaa bixiyo, annagu waxaan ku jirnaa heegankii ugu sarreeyey, ciidankeenu waa diyaar. Waxaa kaloo noo diyaarsan meelihii aan weerari lahayn, kulli waa haysanaa. Maalmahan dhan xogihii aan aruurinayna satellite-ki waxaan dhan meelihii aan beegsan lahayn waa haysanaa ili. Marka nimankaa iyaguna halkaasay fadhiyaan, halkaasay ku booteenayaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, kanaalka 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa warkan caawa sii daayay. Wuxuu leeyahay ciidanku way sii diyaargaroobayaan, iyagoo markaa u diyaargaroobaya inuu dib u bilaabanayo dagaalka Iiraan iyo iyaga u dhexeeya. Israa'iil waxay sheegtay inay ku jirto heegankii ugu sarreeyey oo ciidankeedu ay ku jiraan, iyadoo la filayo sida ay aaminsan yihiin in mar walba amarka dagaalka uu bilaaban karo.
Israa'iil marka waxay leedahay hawshaasa annagu diyaaraan nahay, dagaalkaas maaragtay xilli kasta ayuu bilaaban karaa. Haddaba CNN-ka ayaa isaguna war soo daayay. Wuxuu leeyahay doodaa ka jirta gudaha maamulka Maraykanka, ragga madaxda iyo Trump iyo doodaa ka dhex taagan. Qaar waxay soo jeediyeen sida Israa'iil camal aan weerarnay qabaan nimanka, aan si fiican u weerarno. Qaarna waxay leeyihin weerar kale ha nagu celinin, arrinta diblomaasiyad iyo saan aan ku wadno. Marka doodaas waxay hadda ka dhex socotaa aqalka Maraykanka looga arrimayo ee Aqalka Cad ayaa doodaasu ay ka dhex taagan tahay, sida caawa warbaahinta Maraykanku ay soo tabinayaan. Haddaba markaan idin tuso shabakada CNN la leeyahay ee waddanka Maraykanka ayaa laga soo xigtay war ay goordhow daysay. Waxay leedahay waxaa jira kala aragti duwanaan gudaha maamulka Trump, iyadoo markaa laba loo kala qaybsan yahay. Mas-uuliyiinta qaar waxay ka socdaan Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga iyo Aqalka Cad, iyo waxay leeyihiin qaarkood waa inaynu samaynaa garaacis xadidan inaynu ku qaadno Iiraan, halka kuwo kale iyaguna ay taagan yihiin inaan la weerarin oo arrinka uu ahaadaa mid diblomaasiyadeed oo sida diblomaasiyadda iyo wadahadalka iyo aan hawshaa ku wadnay leeyihiin. Marka hawshaasu iyaduna wararkii halkaa kasoo kordhay waayo. Qadar xayeysiisa kadib, intaan barnaamijka ku jirnay maxaa soo dhacay oo soo kordhay? Ti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii akhbaaraada ee soo dhacay. Israa'iil war ay goordhow ciidankeeda soo saareen waxay sheegeen tirada askarta ka dhimatay Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay inay hadda gaartay 20 askari. Waxaana la sheegay in galabta uu dhintay nin sarkaala oo xidigla ahaa dagaalo culus oo ka dhacay Lubnaan koonfurteeda, kadib markii diyaarado drones ah ay Xisbullah ku weerartay saldhigyo ay ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen. Haddaba halkaa isaguna waxaa ka taagan dagaal aada u qaraar. Nimankii Xisbullaahi waxaa maaro loo la-yahay droneskan la yaab kale ee ay la soo baxeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeeni caawa. Waan filayaa inayana ka heli doontaan mawduucyada iyo wararka aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenii koowaad iyo kii labaad ee maanta aan soo gudbinay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.